Kalfadhiyada markii la qabanaya ama xildhibaanadu waxay su-aalo badan ka keenaan mashaariicihii ama capitalka markii la qabanaya xafiisyada, in mashaariicaha aynan dhammaanay wareegaan. Badanaa xafiis waxaad arki isticmaalay 400 oo milyan, halkii mashruucee ku jireen uunan dhammaanin. Marka inkastoo aan jaha laga bixinin xukuumadeed, haddii aan nahay guddiyada joogtada, waxaan ku tala bixinaynaa hadda kadib ugu yaraan miisaaniyadaha ay isticmaalayaan xafiisyada in miisaaniyadaha 15%-iga iyo 2%-iga uu ka go-ayo ee mashaariicda ah in hore loo dhameeyo. Lacagaha ugu badan ee hadda xafiisyada loo sii daayay ee capitalka waxay u badan yihiin kuwa 2% oo keliya. Taa waa in hadda kadib ugu yaraan labada rubac ee ugu horeeyaba inay mashaariicaha isticmaalaan xafiisyada oo ay soo codsadaan. Taa waan soo jeedin lahaa. Tan kale, internal audityada badanaa ma shaqeeyaan heer deegaan. Bayaanna waan ansixinay in bayaanka asagana directiveyadii laga soo saaro, jihadii internal audityada la rabay sida loo maamuli lahaa, ayadana inaad soo dedejisaan waan soo jeedin lahaa oo si deg deg ah looga shaqogeliyo. Arrinta kale waa miisaaniyadda la wareejinaya xafiisyada heer deegaan. Qorshe miisaaniyad loo qabtay oo haddana capitalkii oo meel kale loo wareejinaya, iyadana intii la xakameyn kara in la xakameeyo. Badanaa marka aan weydiino isticmaalka miisaaniyaddooda ama qorshahooda, in lacagtii la wareejiyay noogu jawaabaan. Taasna in jiha gooni laga soo qaado waan soo jeedin lahaa. Arrinta kale ee bangiyada ku saabsan, degmada Dekasofta iyo Filtu, bangiga laga xukumo districtiga waa Awasa. Marka caqabad badan baa ka jirta aagaa districtigan Jigjiga. Waad wada hadashaan oo shirar baad la yeelataan, qaladaadkoodana waa la saxaa, laakiin waxaa la dhahay ay leeyihiin gabaya ama 2 maalin oo toddobaadkii suuq weyn bay qabsadaan. Suuqa marka saameyn wuxuu ku lahaa in cashki aynan helaynin labada cisho oo systemkii baa xumaaday iyo wax la dhahaya. Arrinta kale caqabada jirto waa shaqaalaha oo ku yar.
Inta badan institutionka aad u isticmaashaan waa bangiyada ee lagu diro. Branchiyada bangiyada ku yaala deegaankuna way kooban yihiin oo gobolada ma wada gaadhsiisna. Bangiyadii marka caqabad fara badan bay ka sheeganayaan xafiisyadii la shaqeynayay iyo xisaabaadiyadii iyo maaliyadiiba, micnihii nidaamka ay lacagta uga heli lahaayeen. Kow, limitka la saaran lacagta. Waxaa laga yaabaa lacag bil dhan inuu u fadhiyo inuu lacagtii degmada qaado oo Fiiq oo laga hiday intuu kasoo tago uu Fiiq fadhiyo, Fiiq nafteeda uu ka waayo, uu Jigjiga soo aado. Marka lacagtii inaad bal laga shaqeeyo nidaamkaas oo lacagtan BSMB da si gooni ah markay yimaadaan, si looga hortago caqabadaha dambe ee sidii lacagaha la dhacayo oo kale. Marka admin costiga oo admin costigooda yar iyo lacagtii ay bil sugayaan ama ka badan ay sugayaan. Marka hawshaa in hoos loo eego, Garboo kale iyo adu degmooyinka Horshagax iyo waxaan usoo doonanaa bay dhaheen Dhagax Buur. Dhagax Buur weligaana 100,000 kamaana helin bay dhaheen, Jigjigaan soo aadnaa bay dhaheen. Marka dhibaato bangiga ah ayaa jirta. Marka lacagta nidaamkeeda bal in gooni aad u eegtaan iyo qaabka loo bixinayo bangiyada ku dabagashaan. Ta labaad, bangiyada wada shaqayntooda. Kanfiiq oo kale wada shaqayn la-aan bay maamuladii dhinac walba ay ka sheegteen. Ta labaad, microfinansiga Shabeelle Banki meelahay joogaan eed mushaharada ku dirtaan kama helay dheheen iyaga nafteeda. Meelo qaarkood sida Wange oo kale ma shaqayso, transferkii hawadii baan shaqaynayn, networkii baa xun. Marka mushaharkii oo halkan ugu jira inay degmadii aynan lacagba helin baa laga yaabaa shaqaaluhu. Warbixinta noocaas oo kale ah waxaana laga siiyey Ceel Weyne, Waangay, meelahaas oo kale waan kasoo ogaanay. Marka inayna ka helin lacagtii ay u baahnaayeen. Marka institutionada aad la shaqaynaysaan wey caqabadu xaggiina maha, lacagtii way tegaysaa laakiin kama helayaan dadkii. Marka taana inaad hoos u eegtaan. Ta kale waa distribution tu guudo bayaan waxaa jira dee hay-adihii idinka idin hoos tagaan inta badan. Waagii hore idinkiiyo DRM-ka un bayaankii u dambeeyeen ansixinana idinkaaba priority-ga leh hay-adaha. Marka hay-adaha kow MOU-yada idin keenaan inay meeshay rabaan mid walba uu ka fuliyo uuno. Marka inaad dib ugu celisaan oo stageka markay marayaan aad idinku priority-ga deegaanka aad ku salaysaan.
Su-aashan dhahaysa dutyga, dutygu degmadu way biirsan kartaa, waynan soo codsan kartaa. Duty per hour wax la dhahaa jira. Duty per hourka marka degmooyinka qaar sida Qalaaf oo kale maynan haysanin, 25,000 bay haysteen. 25,000-na dee malaha dee duty halfkiina ma aha, 38,000 iyo dhowr boqol buu kusoo dhacay dutygu per hourku. Shaqaalaha ruuxa digriga waxaa loogu dhufanayaa 15 saacadood oo 25 bir loogu dhuftay.
Inta laakiin maalmoodu jaanis u hela isagaa iskale. Dutyga hadda u dhacay degmooyinku waa dutygii nursiga ee ma aha dutygii loogu talagalay per hourka. Marka iyagoo biirsanayana waan ogaa, waan u joogay degmooyinada ka biirsaday kii hore. Kuwa macnihiina dutygooda saxahayna way jiraan. Cabashada dutygu aad bay u jirtay. Annagu waan iyaga wixii levelkooda halkaasaan ku siinayna feedbacka, degmadu idinma diidin baan, deegaanku idinma diidin baan ku dhahaynay. Marka dutyga wayna biirsan karaan. Marka horena duty per hour saxa umaba dhaca deegaanka. Ta kale, Feerfeer lacagtan capitalka 600 iyagoon ogeyn baad ka wareejiseen. Marka inaad u sheegtaan degmada ayadana waa soo dhaweyn lahaa, oo degmadu iyadaa iskale de waxaanoo mashaariica u taaganba. Taasina waa taas. Ka tala bixintaydu waxaa weeyaan degmada Imey Bari barakacayaasha deganaa hadda xafiiska DRMka halkan ka kacay, su-aalahan weydiinay waxaa ku jirtay ay kaga jawaabeen maaliyadda wii wax nagala jiraayo oo naga soo dhammaynaynaa wixii aan u qaban lahayn, macnihi dibudejintoodii iyo baahidoodii. Dadkaasina dad aada u rafaadsan bay ahaayeen, dad aada u rafaadsan oo degmadu ay la rafaadsan tahay oo mushaaradoodii u jarayso oo silicsan bay ahaayeen. Marka taas waxaan tala bixin ku bixin lahaa inaad priority-ga siisaan ood u dadejisaan. Waad mahadsantihi.
Iyadoo ay dhibaato ka jirta xagga helitaanka kaashka xaggiisa, oo degmadii ay dhacda inay muddo joogto. Tusaale hadda Mustaxiil oo kale iyo Feerfeer oo kale taqalafay hadda ka qaataan ee mushaarka ka qaataan. Marka waad garanaysaa inta maalmood ay joogahayaan dadka, hotel baa la degahaya, qarash baa ku baxayo, shidaal baa sii socda, haddana soo socda. Marka inaad meelahaas oo kale aad xal u raadisaan ood bangiga aad kala xaajootaan waan soo jeedin lahaa. Ta kale, mashaariicdan heer deegaan sanadkan mashaariic badan oo qabsoomi lahayd waxay u baaqatay dhanka dakhliga xaggiisa. Haddana xafiisyada markii la qiimeynhayo culayska xagga maaliyaddan baa loo soo tuuray. Xafiisyadu way kala miisaaniyad badan yihiin, wayna kala mashaariic badan yihiin. Inaad u eegtaan marka idinka laftirkiina mashaariicda ugu xafiisyada ugu mashaariicda daran, sida xafiiska jidadka oo kaleenta iyo howlaha guud oo kaleenta iyo xafiisyada caafimaadka iyo waxbarashada, xafiisyada mashaariicda waaweyn fulinayo, inaad si gaara aada u eegtaano oo aad laftirkooda aad wax fiican aada siisaan waan soo jeedin lahaa xaqiiqiyan.
Oo aarkii dutyga aan u shubnay hadduuna gaadhin, dib baa loo xaqiijin. Shaqaalaha ku xidhan tahay health centerka jooga standard mid ah lama samayn karo. Isku shaqaalo maaha, isku maaragtay darajana maaha health centerada. Health center almost cisbitaal dhan baa jira kuwa OR kale. Kuwa lacagta laguma qabto degmada, awooddooda way ka badan tahay. Haddii la dhaho miisaan degmada ha laga bixiyo, waxaa suuragala inay 4 milyan, 5 milyan ay gaadhaan qaarkood hadday saddex afar leeyihiin health center. Waxaan sameynaa markaa sanadkan xafiiska caafimaadka annagoo la kaashanayna ayaa kuwii OR-ka lahaa waxaa lagu qabtay heer gobol, heer isbitaal baa lagu qabtay. Miisaanada heer deegaan ba miisaan degmada ka mid maaha, wuu ka duwan yahay. Halkan laga shubaa, waxaa lagu sii shubaa cisbitaalka. Cisbitaalka yaa siinaya heer isbitaalka oo lacagta sii shubaa. Marka inay lacagtaasi gaadheen kale annaga dib u xaqiijin doonaa. Haddii ay soo codsadeen duty per hour kale oo kaa heer gobol ama cisbitaalka lagu qabto, dib baa loo eegi doonaa, waa la xaqiijin. Fiscal policy baa jira. 60% miisaaniyadda degmadu waa inay ku baxdo adeegyada aasaasiga, shanta xafiis ee horumarka. Haddaad miisaaniyadda degmada eegto, 70% qaarkood ka badan, 80% waa mushaar. Mushaarka waxaa ugu badan yahay waa mushaarka macallimiinta xafiiska waxbarashada tega ee degmada, mushaarka maaragtay shaqaalaha xirfadlayaasha caafimaadka. Marka la isku daray mushaarka howlfulinta iyo kabitaalka xafiiska waxbarashada iyo caafimaadka la isku daro, shanta xafiis la isku daro, dee 60% way gaari doonaan. Boolisiguna saasuu ahaa, 60% kama yaraan karaan. Annagu tilmaamaan bixinaa waxa weeyaan xafiisyada horumarku intaa kama yaraan karaan. Xafiisyada kale maxaa la dhahdaa? Administrative and general service. Laga soo bilaabo xafiiska baarlamaanka ka bilow soo xafiiska dakhliga, waa ilaa dhowr iyo toban xafiis weeyaan. 17-ka xafiisna 40% bay leeyihiin, shantan xafiisna 60% bay leeyihiin. Xafiiska maaliyadda iyo xafiiska qorsheynta waa socda. Mas'uuliyiinta xafiisyadana tega oo iyaguna shir guddoonka ah, guddoomiyaha gobolkaa jooga, guddoomiyaha degmada jooga, kaabineyga intii waaweyn way joogaan. Miisaaniyadda hadda ka hore diyaarsadeen baa meesha keenaa, tilmaamaha la siiyena way waafajiyaan. Marka buuggii oo shaabadaysan oo degmadu ay isla soo garato oo kaabineygu soo ansixiyey ayaa xafiiska maaliyadda heer deegaan la keenaa. Saas ayaa lagu geliyaa. Laakiin miisaan halkan ka tagta maaha diyaarinteedu. Waxaa laga yaabaa xilligii dowladdii hore dee way jiraysa, halkan lagu diyaarin jiray. Guddoomiyaha degmaduna ma ogeyn, guddoomiyaha gobol ma ogeyn, madax xafiis ogaa ma jirin. Cidda garanaysa waaga madax xafiiska ba garanaysa.
Halkan maan oran jirnay warqadiina waa tan, miisaandiina qaata. Xafiis kasta inta loo qorayo halkan laga qori jiray, laakiin intii isbeddel ku dhacay taasi ma jirto, way ka baxday meesha. Khabiiraduna awood ay maaragtay ku dhex galaan ma laha oo ay ku farageliyaan. Degmadaa soo shaabadeen oo buugga soo diyaarsata oo keenta. Taas intaas kaga bixi lahaa. Dhinaca miisaan wareejinada way dhacaan. Miisaan wareejinta horta sharciyan wax diidaa ma jiro. Dee bayaanka inta ku ansixiseen bay ku qoran tahayba. Awoodahan baa lakala leeyahay, awoodda xafiiska uu leeyahay, ta kaabinegu leeyahay iyo ta xafiiska maadu leeyahay. Marka kolley baahi jirta xafiisyada badankoodu waan xadidnaa, inta badan waan diidnaa oo wixii maaragtay dhisma ah inaan laga wareejin oon soft loo wareejinin. Waa directionada aan bixino ee xafiisyada maaragtay aan kula talino. Dhismayaasha ongoingiga in xoogga la saaro way dhammaystirmaan. Miisaanadaha baxay oo ilaa xafiisyada qaarkood ay lacag badan isticmaaleen yaa tirahdeen miisaanada mashaariicyaha ongoingiga qaarkood kama bixin. Waa possible. Kolley su-aashaas xafiiskii dee maaragtay miisaan iska lahaa ayaa ka jawaabay. Annagu limit unbaa la siiyaa, boqolkiiba intaasaad leedahay soo codso. Inta limitka doorkan la siiyo, bishan la siiyo ama bisha kale la siiyo ama quarterka la siiyo ayay ku saleeyaan priority-ga, iyagaa soo samaysta oo awood iyagaas kale. Annaga ma faragelino, gudaha ma sii galno.
Waan ogsoonahay bangiga horta waa dhibaato ka jirta deegaanka suu dhan yahay, iyadoo laba dhinac loo kala qaadayo. Dhinac waa degmooyinka qaarkood aan branch lahayn. Eega markaan ka hadlayno gobolka Nogob iyo gobolka Erer, hal branch baa u shaqeeya oo Fiiq ku yaalla, 17 degmo service ka siiya. Hawshaas dhowr jeer baan shir kala galnay in uu ka furo degmooyinka qaar uu branchiya ka furto, wayna noo socdaan. Kuwa nala jooga laftigooda wax awooda ma laha. Markaan wax u gudbino waxay isku dayaan inay la xiriiraan head office-ka si ay oola wadaagaan dhibaatooyin ku jiro. Hawshaa iyada dhinaca waa dhinaca noo socda bangi la'aanta. Dhinaca lacagaha PSNP da, lacagaha PSNP da saad ogtihiin waa lacag badan. Halkii bil waxaan sii deynaa 1.2 billion baan sii deynaa oo loo qeybay dhammaan degmooyinka. Say u dhan tahay lacagtaas cash laguma bixiyo. Lix degmo waxaa lagu bixiyaa e-payment, oo lix degmo oo si pilot loo doortay oo kale ah Qabri Dahar, Qabri Bayax, Gursum, Erar iyo Dhagax Buur. Lixdaa degmo waxay ku baxdaa systemkooda waa e-payment. E-payment markaan leenahay waxaa weeye lacag caddaana iyagoo accountkuun baa loogu shubi, kadib bangiga qaadi inuu meelaha joogaan intuu u geeyo lacagaha loo qeybiyo weeye. Laakiin marka u horeyso si lacagta soo baxdo, xisaabiyuhu wax lacaga ma arkayso, totally accountkuun baa ugu shubaya, accountka lacagta kala baxayaan dadka bulshada. Waxaa jirta heshiisyo aan kala seexanay bangiga oo saddex geesood ah, xafiiska maaliyadda, xafiiska beeraha iyo ayaga. Heshiisyadaas 30% kama fulin. Dhibaatooyinka marka meelaha ka imanaysa waxaa weeye heshiisyada aan galnay si sax ah lomayna fulin bangiga, iyadoo ka imanaysa capacity, logistic iyo technical problem. Waxaa kaloo jirta marka limitka aan ka hadlo, limitka degmooyinkii hore ee sii jiray oo 46 degmaha wax limit ma saara. Maanta haddii 100 milyan la baxaan ugu talagalaan, 100 milyan la bixi karaan. Laakiin degmooyin cusub oo 2013-kii kusoo biiray programka oo 47 degmo ah ayaa limitku wuxuu eegayaa wax la yihahdo KYC. Waxaa jira know your customer wax la yihahdo jira. Shuruuddaas in la buuxiyo waxay noogu qaadatay 3 sano in annagana dhammaystiro. Markii u horreysay waxay noo ogolaadeen inay halkii bilo la bixi karaan 2 bilood lacagtood eega, laakiin totally agreementii aan kala seexanay iyo minutka u dambeyn kala seexanay dhammaan way ka qaadeen limitka, oo limitka waa laga wada saaradda. Sida degmooyin kale, degmo kasta maalinkay u baahato lacagtay kala bixi karaysa. Laakiin caqabadda waxaa weeye availability of cash, lacag ma wataalo bangiyada. Iyaga markaan ku noqonay aan dhibaatada u sheegnay, waxay leeyihiin annagu lacag caddaan aan keennaa, lacag soo noqota ma jirta dheh. Totally lacagta waan keennaa, way baxdaa. Deegaanada kale lacagta waa lagu socday, laakiin deegaanka Soomaalida lacagta way ka baxdaa oo bangi laguma soo noqdo.
Mashaariicda dhismayaasha inaad xoogga saartaan markaad lacagaha sii deynaysaan iyo xafiisyada waaweyn inaad tixgelisaan. Horta mashaariicda dhismuhu waxay ku xidhan tahay payment certificate wax la yihahdo ama warqadda caddaynta injineerka ama muhandisku soo diyaariyo. Taas xafiisku markuu soo diyaariyo ee uu performance based maadaamay tahay waxqabadkii ay ku salaysan yihiin, markaan boord soo dalbi karaan ee maaha dalab si dhib yar la iskaga keeni karo. Laakiin annaga waxaa waajib noo waajibkana saaran wuxuu yahay ka xafiis ahaan inaan lacag u diyaarino mar kastoo baahidooda timaado. 150 milyan inaa loo diyaariyo xafiiska. 150-ka milyan dee hosbitaalkii socday ama waddadii socotay ama dhismihii socday markaa si dhib yar iskama keeni karo. Waa inuu injineerkii soo diyaariyo, xafiiska howlaha guud soo maro oo markaa dee process ay qaadato oo performance noqoto. Laakiin waxaa laga maarmaan ah inaan si wada jir u dabagalno fulinta mashaariicda. Tusaaleahaan qandaraaslayaasha, xafiisyada laftooda, In si wada jira idinka maadaama tihiin golihii, maxaan ku dhahaa, shacabka, inaan si wada jira loo dabagalo oo performancega xagga aan ka wajahno mooyaane, xagga xafiis ahaan anagu macnaha payment certificate mooyaane la'aanteed mashruuciyo xafiis baan keeni karaynba. Marka waxay door bidaan inay waxa kale ay keeni karaan ay keenaan. Taas waa mid. Xagga microfinance-ga ma jiraan caqabadahaas. Eegadana waxaan isku haynaa 96da degmo aan u adeegno, sharciguna ma ogola. Baarlamaankan sharafta leh sharcigu ansixiyeen wuxuu leeyahay waxa dowladda deegaanka wuxuu isticmaali karaa bangiga ganacsiga Itoobiya keliya oo weliba National Bank wakiil sii siiyey. Marka taas iyada intaan karno degmada cabasho ka keenta waan ka jawaabnaa. Galaadii ugu dambeysay oo tiri wixii hawi naga noqday, wixii mashaariicda dhanba hawo lacag bay naga noqotay, bangiga loo wareejiyey, adeegana way ka heshaa. Marka taana waan annaguna tixgelinta waan siinaa haddii la yidhahdo. Xagga IT-ga ma jiro madax xafiiseed iskiis kaga geliya, laakiin hadduu jiro waan dabagelina haddii la yidhahdo. Minute baa jira degmada guddiga fulinta ay soo ansixiyaan, waana dabagelina haddii la yidhahdo. Tan Feerfeer bay noqotay. Xildhibaanada sharafta leh iyadoo raalli ah intay noo timaado minutkii degmada ay ku wareejisatay lacagtaas waan tusaynaa haddii la yidhahdo. Wax haba yaraatee annaga rabitaanka yaga ah ma jiro.
Hanti dhowradu ma shaqeeyaan. Haddii ay shaqeyn lahaayeen, dhibaatooyin badan oo deegaankeena ka dhaceeya oo ay ugu horeyso internal control systemka deegaanku inuu hagaago ayaa inoo hagaagi lahaa, laakiin ma shaqeeyaan, waa run. Annaguna waxaan wadnaa markaa sidaan uga shaqaysiin lahayn. Hadda kalfadhi kulankan kulankii ka horreeyey waxay ku jirtay su'aalaha noocaas in laga shaqaysiiyo. Sababaha ay u shaqayn layihiinna waa legality. Marka iminka waxaan wadnaa sidii aan sharciyadda u hirgelin lahayn ayaan wadnaa. Kow, waxaad golahan sharaftali u ansixiyey proclamationkii awoodda noo siinayey inaanu maamulno hanti dhowrada gudaha oonu madax bannaanidooda xoojinno. Kadib markaan xoojinana, dee shaqadii bay gelayaan oo iyagoo ka madax bannaan xafiiska ayay shaqadii gelayaan. Proclamationka markii la ansixiyey, waxaa noogu soo xigtay tallaabada ah inaanu soo saarno regulationkii ama xeer nidaameedkii. Xeer nidaameedkiina waan soo saarnay, kabineetka deegaanka in laga ansixiyo ayuu diyaar noogu yahay. Kolka taa la ansixiyana, waxaa qodobka xigay noogu xigaa uu noqonayaa inaanu soo saarno directivekii ama awaamiirtii lagu hagi lahaa. Taa lafteeda waan diyaarinay, xafiiska management committeegiisa ansixin, waana diyaar. Marka intaa markaan dhammaystirno, waxaa noo hagaagaya inaanu saxno oon fadhiisino structuralkooda, qaab dhismoodkooda. Xafiiska caafimaadku imisa hanti dhowru u baahan yahay. Kadib markaanu dhammaystirno, waxaanu bilaabaynaa shaqaalaysiintii. Hadduu saddex afar u baahan yahay, uu saddex ku shaqaalaysiin tahay, xabaddu ka dhiman baanu ku daraynaa. Waxay noo kalifaysaa inaanu dhammaan deegaanka, hadday degmo tahay iyo hadday heer deegaan tahayba, aanu wada gaadhsiino internal auditorada ay u baahnaayeen. Marka intaa aan dhammayno, waxaa noogu xigi doona facility-ga.
Keliya waxaan rabaa inaan mahad celiyo. Keliya waxaan rabaa inaan baarlamaanka sanadka soo socda internal auditka issuegiisa inay xisaabtaa xidhmi doontaan ku dadaalaan insha Allah. Shirka ku xiga schedule-ku noo diyaarsan yihiin, directiveskii iyo regulationskii iyo manualski oo dhan waa noo diyaar. Marka mid kale saa habkan hadda ay u shaqeeyaan hab ay ku shaqeyn karaan ma aha. Meeshay fadhiyaan meel ku habboon ma ahan. Awoodda ay haystaan xafiiska gudihiisa ay ku shaqeyn karaan awood ay ku shaqeyn karaan ma ahan. Reportiga cidda ay u gudbinayaan iyo reportiga ay soo saaraan saameynta uu keensanayo iyo cidda ka jawaabayso wax clear ma ahan. Accountability-ga cidda ay hoos tegayaan arrin cad ma ahan. Wixii oo dhan waxaa caddeeyey proclamationkii ugu dambeeyey ee baarlamaanka uu soo saaray, kaasoo ay ka soo dhexbaxayaan directivesya badan. Markaan kaa soo saarno sanadka soo socdo xaaladooda, xaaladka inspectionkanaga wixii ka dambeeya inuu shaqada dib ooga baxo ayay noqon. Hadda shaqooyinkii iyaga qaban lahaayeen waaxda inspectionka maaliyadda toos u qabata oo iyagaa hadda, laakiin hadda kabacdi waxay noqon doonaa reportiga ay internal audityadu ay soo saaraan inay compile gareeyaan waaxdanada iyo inay ku dabagalaan waxyaalihii ay soo saareen xafiiska in wax laga bedelay. Intaas bay socon doonaan. Intaas waan rabay inaan ku daro. Waxaan kala rabaa bes inaan ku daro arrinkan lacag yarida waa arrin jirta. Marka xafiiskanaga inaan mas'uuliyadda qaadano siday bangiyadu ay lacag yaraantan ay wax uga bedeli lahaayeen, unless and otherwise hadday wax ka bedeli waayaan de inaan districtiga isla dhaafno. Districtiga hadduu xallin waayo, Dee inay branches cusub furaan, inay ku xaliyaan, inay lacagta ay meesha laiskugu imanayo ay geeyaan. Haddii ku xallin waayo, in dee meelaha ay khusaysoon aan maaragtay isla gaarno bay noqon doontaa hadduu Rabbi idmo.
Kolley xafiiskan ilaha qaar oo hadda lasoo dhigay iyo kuwii sanadka hore lasoo dhigay iyo xafiiska waagii hore siduu ahaa, waxyaaba badan oo xafiisku isbeddel ku sameeyey baa jiray. Qeybtan IT-ga wax badan baa laga bedelay. Isdhexyaacii hore jiri jiray oo dhan waa laga hortago, si fiican baa laga dadaalay. Marka in la adkeeyo programkaas, degmooyinka minutekii aad ku xidhi jirteen in minute count lagu socdo oo la adkeeyo. Tan kale, xafiiska sanadkan waxyaabuu qabtay, iyadoo xagga dakhliga shortageku lacagtuu jiro ama dakhliga qorshihii la qabtay aan soo xaroonin, waxaa muuqatay xabsadu sidooda kale cabdaane, laakiin cabasho maaragtay oo laga garo waasadoo inaysan dakhliga soo xaroonin iyo intii yaryadoo lahayana qaab maaragtay ceiling ama percentage xafiis walba loogu qeybiyo, xafiisyada loo kala eexanin ama cabasho gaar ah markay guddiyadu eegayeen aysan jirin. Taana waa wax maaragtay xafiisku qabto oo lagu bogaadinayo wey. Tan kale, ilihii in la xoojiyo u baahan xafiiska oo qorshe ahaan u qaato in la saxo waxyaabaha qaar. Xafiiska keligii wuu saxi karaa, qaarna xafiisyada kale ay qusayso iyagoo kala kaashanaya inay saxaan u baahan. Duty per hour, kolley waxaa jira rateyo lagu bixinaya baa jira oo xafiiska caafimaadka soo diyaarinayay. Degmooyinkana xafiiska caafimaadka iyo xirfadlayaasha way cabaadi karaan, laakiin waxaa jira oo dhibaatooyin hal degmo haddii 10 health center ay leedahay, rateka loogu talagalay ku qaban karaan. Hal health center haddii ay leedahay, rateka loogu talagalay ay qaban karaan. Kuwa 10 iyo 5 iyo miisaaniyadooda iyo capitalkooda iyo markii laisbarbar dhigona culeys bay ku noqonaysaa. Marka si kastaba ahaatee, bal idinka xafiiska caafimaadkana shalay waa loo soo dhigayay, idinkoo isla eegayay in maaragta qorshe loo qaato hoshan dutyga. Haddi kadib haddoo la yidhahdo markaan isku soo laabanana ama guddiyadu ay soo eegaana, war cad lacagaha xafiisku heer deegaan kaga qabto u diiday ma jirtee. Waxay ka dhigan tahay qorshihii markii la bilaabayay degmooyinka in khabiirada loo dirayay, xafiiska caafimaadka iyo maaliyaduhu ay qorshe cad isla qaataan in arrintaa lasoo xaliyo. Tan kale, mushaaraadka cusub markii la qabanayo, kole waxaa soo noqonaya shaqaalooyinka xafiisyada ka shaqeeya waxaa ka mudan degmooyinkan ay baahi u qabaan macallimiinta waxbarashada oo kale, xirfadlayaasha caafimaadka. Waagii hore waa siin jirtay mudnaanta, haddadaa laftarkeed intaa lagu xoojiyo bilowga haddii lacagaha cusub mushaaraadka la qabto, macallin yari aada u badan hadda degmooyinka markay xogaha soo aruuriyeen oo miisaaniyad la'aanta u taagan yihiin baa jira, oo intaasoo subject ama macallin bixin lahaa oo bixin lahaabaa ka maqan. Marka taana waxay ka dhigan tahay degmooyinkiina deficit bay ku jiraan, macallimiintii waan haynaa bay dheheen wasaaraddu, lacag la'aan baa marka u taagan yihiin. Marka bilowga quarterkii ugu horreeyey in mudnaanta la siiyo degmo kasta macallimiinta iyo xirfadlayaasha ee caafimaadka ha noqdaan ama beeraha ama xoolaha, in kuwa culeyska loo saaro. Tan kale, kolley inspectionka gudaha waad ka hadasheen, wax badan buu faa'iido u leeyahay in internal controlka, in qaabkii miisaaniyadda loo isticmaalo lagu controlo. Kolley xabsadu markaad eegto waxay moodaan in internal auditka gudaha oo dhibaato ku geysanaya, laakiin hadday fahamaan wax badan buu kala saxi lahaa. Auditorada kale markay yimaadaan dhaliilihii ay arki lahaayeen ka hor saxi lahaa, wax badanna wuu la qaban karaa. Marka kaana in la xoojiyo. Tan kale, degmooyinkana dabagalka iyo tababarada la siinayay iyo inspectionka laftirkood sidii waagii hore u kala bixi jireen inay xoojiyaan degmooyinka, maadaama madaxjeedada marmar la babedelayo, qofkii cusba yimaadana wuxuu u baahan yahay haddii xitaa xirfadiisa ama wuxuu soo bartay ay tahay accounting, ee wuxuu u baahan yahay practical in lagu tababaro shaqooyinka. Kana in xafiisku qaato dhanka tababarada iyo dabagalka inuu adkeeyo. Arrimaha dhaliilaha bangiyada laga soo dhigayo waa dhowr nooc.
Annaga laftarkeen ka gole ahaan guddigu ay la kulmeen oo halkaan aan ku qiimeynay. Xafiiska horumarinta magaalooyinkana markaa maalin lagu dhaliil ahaan loo soo dhigay, wuxuu yidhi leerka iyo taleega anaa qaadanaya, laakiin bangiyada maadaama maaliyadda iyagu wada shaqeyn ay leeyihiin, iyaga dhankooda lagu eego. Annaguna markaan dhaliilahooda eegayno wixii nooga soo baxay way jiraan dhaliilaha hadda lasoo dhigayay. Waxaanan weli culeyska saarin ka xafiiska maaliyadda deegaanku inuu qaato culeyska saaraheed bangiyadu inay furaan branchiyo. Magaalo waaweyn baa jira oo branchiga markii la furayo ganacsiyada dhaqdhaqaaq badan ay ka jiraan. Marka in la xoojiyo bangiyada sidii looga furi lahaa magaalooyinka waaweyn, ama kuwa koonfurta hoostaga ha noqdaan ama kuwan bariga districta haysta ha noqdaan. Marka in lala xaajoodo, annagu maalinteedu waa la kulannay degmooyinka, xogaha waa laga soo aruuriyay, waan ku wareejinay. Marka inay branchiyo furaan oo degmooyinka si ay howlahan hadda la sheegaya laftarkooda u fududaadaan, intaa culeyska lagu saaro. Xitaa mar walba markay furayaan daraasaad intay sameeyaan sanadka cusubaa bay furayaan, sanadka cusub baa markasta furayaan. Taa marka intaan hadda sanadka cusub aan gaarin in lagu dadaalo. Tan kale waad qaadateen ee degmooyinka hadda dhibaatooyinka ugu weyn haysataa soo lacagahan jirin, cashkaan jirin, cash shortage baa jira, ama lacagaha BSMB ha noqoto ama capitalka degmooyinka ha noqdaan. Degmooyinka weligood bangiyada ka cabaadi jirin ba hadda ka cabanaya. Marka taa kolley dal ahaan maadaama arrinta ay jirto, laakiin xafiiska intuu qaato bal wixii kala xallin kara degmooyinka inuu kala xalliyo. Tan kale, bangiyada markaad la kulmaysaan dhibaatooyin kale ay bulshada laftirkooda ay ka cabanayaan, lacagahan kaashka ay bixinayaan oo isku xirxiran dhimaal baa jira. Lacagahaasna bal in hoos loo eego, mar walbaad isku timaadaan bangiyada lagu qiimeeyo. Maalin dheedna halkaa markii lagu qiimeynayay way qaateen dhaliishaas in la saxo. Marka taana in dib loo eego. Qodobka kale, hay-adaha kolley waa lasoo dhigay, maadaama idinkuna wada shaqeynaya aada leedihiin, gobollo aan gaarin baa jira totally ba hay-ad ka shaqeynin. Degmooyin hay-aduhuna inta badan meelaha magaalooyinka ku dhow dhow, caasimadaha ku dhow dhow oo wax walba ay ka heli karaan bay ku wareegeystaan. Marka meelaha fogfog say u tagaan oo dhanka horumarka ay ka taageeraan meelaha miisaaniyadda dowladda aan gaari karin, iyaguna wixii ay gaarsiin karaan inay ula qabtaan. Taa inaad ku dadaashaan hay-adaha marmar intaad la shirisaan meelaha fogfog in lagu siiyo inay ka shaqeeyaan. Meelaha degmooyinka halkii degmoba shan, lix, toddoba hay-ad ka shaqeyso, gobolkiiba aan la arkin hal hay-ad inay ka shaqeyso, taa in culeyska lagu saaro. Heshiisyadii xafiiska ay la galayaan dhanka horumarkana in markay la galaan degmooyinkana la ogeysiyo oo loo diro kobiyada si ay iyaguna ula xisaabtamaan qorshayaashooda. Tan kale, barnaamijka FTA gana in la adkeeyo. Kolley xafiisku si fiican buu ku dadaali jiray, in la sii adkeeyo sidii hore lagu shaqeyn jiray si ka fiican, xafiiska ha noqoto ama xafiisyada heer deegaan iyo degmooyinkaba inay adkeeyaan. Kolley hadda waxaan joognaa sanadkan dhammaad buu marayaa, sanadkii cusbaa la galay haddoo la yidhahdo. Mar walba qorshayaasha miisaaniyadda markii la diyaarinayo dib u dhac baa jira. Kalfadhiga markii la eegay, khibrad wadaag markii deegaanada kale la tegey, muddooyin dheer baa jira, bil ka hor inay keenaan qorshayaasha, guddigu si fiican u rogaan oo eegaan. Xitaa haddii tala bixin ay ka bixin lahaayeenna waqti ku habboon ma helayaan guddiyadu. Taana xafiisku inuu ku dadaalo qorshaha miisaaniyadda 2017-ka hore usoo gudbiyo.